Ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Jaamac, iyo wasiirka ganacsiga dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi, oo munaasibaddan maantay nala jooga. Xukuumadda Puntland dadaalada ay waddo oo ka hortagga cudurka COVID-19 ee wacyigelinta iyo amniga, waxaa kaloo ka mid ah guddiga maciishadda iyo maaliyadda, la socodka maciishadda iyo maaliyadda oo uu guddoomiye u yahay wasiirka ganacsiga. Guddiga howshiisa waxaa ka mid ah sida dhaqaalaha cudurkan dhaqaale burbur buu caalamkii oo dhan ku keenay loola socon lahaa iyo maciishadii dadka quudin lahaa ee dadku quudanayeen isticmaalayeen, loo dhiirigelin lahaa wax soo saarkii dalka gudaha ah, keed badanna loo samayn lahaa. Wax soo saarka dalka waxaa ka mid ah kheyraadka badda iyo kalluunkeenni. Suuqyadii ugu waaweynaa ee reer Puntland kalluunkii geen jireen dabcan waa xiran yihiin tekado badan. Waxaan ku ballannay warshadda Xaabo oo ah halka warshad oo Soomaaliya oo dhan ka jirto oo kalluunkii maanta gasacadeysa, inay keed badan oo kalluun sameeyaan, wax soo saarkiina laba jibaaraan si dadku u helaan keed kalluun oo laysku hallayn karo. Dabcan waa naga aqbaleen, waana nala qaateen. Waxaa kaloo barbar socda in kalluunku gasacadeyn keliya ma aha, la qaboojiyo lana qallajiyo, oo meelihii kaloo barafka, warshadihii barafka dhaliyaha ay ku yaaleen iyo cold storage-yadii sidii oo kale iyaguna dadaallo badan aan ka wadnay oo la xiriira kalluunka iyo wax soo saarka dalka. Waxaad la socotaan in maalin dhoweed wasiirka deegaanka iyo beeraha uu isna soo bandhigayay beeraha Puntland oo iyaguna aad ugu howlan sidii loo laba jibaari lahaa wax soo saarka beeraha Puntland. Haddana beeralaydii oo dhan iyo liisla qaatay guddigii 30% inay wax soo saarkooda ka dhigaan galleyda, haruurka iyo sarreenka oo kale, waxyaabaha lookalka ah bulshaduna isticmaali karto xilliyadan adag. Kalluunkii hadda baddii waxaa la gelayaa badxiran, Ramadaan iyo xaaladdii cudurka oo adduunka oo dhan isu socodkii iyo saameyn ku yeelatay. Marka munaasabad weyn bay noo tahay in keedkii kalluunka iyo wax soo saarkii kalluunka la laba jibaaro lana kordhiyo.
Ka hortagga coronavirus ama COVID-19 guddiyo kale ha isugu jiro, laakiin waxaa jira guddi maciishada iyo maaliyadda ah. Waxaanu sida wasiirku sheegay dhowaan lasoo saaray inaanu ka qaadano siyaasad ah wax soo saarka waddanka in la siyaadiyo. Waa mid inaga anfacaysa wax soo saarka waddanka in la siyaadiyo waqtiga fog iyo waqtiga dhow labadaba. Waqtiga fog waa inaga anfacayaayo haddii wax soo saarkaanu bato, cunto inugu fiican nagu filanna waa helaynaa, waxaana yaraanaya cuntada bannaanka laga keensado. Waana mid dhaqaalehena wax ka taraysa. Waqtiga dhowna, maadaama hadda COVID-19 adduunkii saameyn ku yeeshay, isu socodkii iyo gaadiidkii wax keeni jiray, inkastoo dee cunto inugu filan waddanka taalla, haddana kolay saameyn baa dhici karta. Inaynu wax soo saarka waddanka aynu waqtiga dhow aynu isku tashanno oo la siyaadiyo. Siyaasad waxaan qaadanay weyga hore beeraha waddanka ah in 30% qof kastoo beera leh uu ku beero dalaga waddanka laga heli karo, sida galleyda iyo digirta iyo haruurka, khaasatan kuwa la saaro. Wixii kaloo khudaarta iyo fruitka ahaana intii lasii laba jibaaro. Marka usoo noqdo arrintan food security-ga, adduunka dhan waxay kaga jirtaa meel weyn. Waddan kasta waxa cuni lahaa inuu la soo baxo. Kalluunka iyo xoolaha waxay iyo beeruhu waxay noo yihiin halbooli, waxay yihiin wax soo saarkeenna iyo dhaqaalaheenna. Inaynu marka dhiiri gelino qayb bay ka ahayd shirkii maalgashiga sanadkii u dambeeye la qabtay, waad ogeydeen. Qayb wuxuu ka ahay in la dhiirigeliyo maalgashiga kalluunka. Warshadda Xaabo waxay ka mid tahay maalgelinta waddanka ka dhacday. Runtiina waa ku bogaadinayaa siyaasadda ay la yimaadeen oo ah inay laba jibaaraan kalluunka waddanka hadda laga soo ka soo baxana ay gataan oo dadka kalluumaysa ay ka gataan, iyaguna markaas ay suuqa waddanka ay kalluun ku filan keenaan. Warbixinta aan ka dhegaysanayna hadda aad baan ugu qanacnay ah inay waddanka sabal ay garayn karaan, kalluun ku filan ay geen karaan.
Aad baana runtii ugu dhiirigelinayaa inay sii laba jibaaraan, waana qayb weyn buuna ka yahay kalluunku wax soo saarka waddankeenna. Dadkeennana waxaan ku dhiirigelinayaa inay kalluunka localka gataan, waxa waddanka laga soo saara ay gataan. Cilmi baaris la sameeyena waxaa la ogaaday in wax badan oo waddankeena ka soo baxay natural u baahan yihiin, u badan yihiin, oo aysan ku badnayn kiimikada badan ee beeraha lagu bacrimiyo ee adduunka ka yimaada. Laakiin waddankeennu waddan dihin oo qaniya uu yahay, biyo baa loo baahnaa, biyana hadda waa la haystaa. Marka waan dhiirigelinaya.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وأصحابه أجمعين. Wasiirka kalluumaysiga ee dowladda Puntland, Wasiir Faarax, wasiirka ganacsiga, Wasiir Cabdilaahi, dhammaan bahda saxaafadda iyo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda ganacsiga runtii waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan kooban ee aanu ku dhiiri gelinayno wax soo saarka kalluun ee ay soo saarto warshadda kalluunka ee Xaabo, oo runtii ah wax lagu farxo. Ma aha kalluunka keliya, laakiin wax kasta oo aynu waddanka gudihiisa ka soo saaranayno innagu waa wax ay tahay runtii inaynu aad iyo aad u dhiirigelinno. Waad ogtihiin adduunka qofku wuxuu xor yahay dhaqaale ahaan marka uu isagu waxa uu cuno uu waddanka gudihiisa ka soo saaranayo. Taasi waxay wax weyn ka taraysaa, haddii Ilaahay idmo, inaynu yarayno ku tiirsanaanshaha aynu ku tiirsannahay cunto aynu bannaanka ka soo iibsanno. Waxyaalihii dhacay wiigagii lasoo dhaafay, dhulkii kala xidhmay, adduunkii kala xidhmay, runtii waxay tahay inaynu cashar weyn ka baranno in adduunku uu kala xidhmi karo, in cuntooyinka aad soo degsataa ay yaraan karaan. Alxamdulilah, hadda cunto aynu soo degsanno inagu filan waa haysanaa, laakiin waxaa fiican wax walba in cashar bini aadamka uu ka barto, oo hadda kabacdi tan mid ka xuna hadday nagu dhacdo aynu ognahay inaynu haysanno cunto ku filan. Warshadda kalluunka ee Xaabana runtii aad bay ugu mahadsan tahay inay la afgaratay oo la garatay wasaaradda kalluumaysiga inay laba jibaarto wax soo saarkii ay soo saari jirtay, isla markaana dadku ay heli karaan kalluun tayo fiican leh, brotiin fiicanna leh, oo ay kaga maarmi karaan cuntooyinkii dabadda laga keeni jiray. Sida wasiirka ganacsigu sheegayna, waxaanu dadka aada ugu boorinaynaa inay iibsadaan oo cunaan cuntooyinka laga soo saaro waddanka gudihiisa, ama ha noqdeen dalagga midhaha ah ee galleyda iyo misirta iyo wixii la mid ah, ama ha noqdeen kalluunka iyo xoolahaba, inay ku tiirsanaadaan waxa waddanka gudihiisa ka soo baxa. Runtii taasaa ugu muhiimsan oo dalkuna ku horumaraya, dhaqaaluhuna ku horumaraya. Waxaa kaloo muhiima inaan tilmaamo in xataa marka xagasha caafimaadka laga eegayo, kalluunku uu ka caafimaad badan yahay hilibka cas. Waad ogtihiin, waxaa loo kala saaraa hilibka hilib cas iyo hilib cad. Hilibka cas oo ka xoolaha ah, ama ariga ha noqdo ama geela ha noqdo ama ha noqdo lo'da iyo wixii kale ee xayawaana ee la dhaqdo, waxaa la yidhaha hilibka cas. Waxaa ka caafimaad badan hilibka cad oo ah digaagga iyo kalluunka. Innaga mar haddii kalluunkii Ilaahayna siiyey, bad dheer aynu leenahay, baddeennana uu ka buuxo, isla markaana aynu haysanno warshadda keliya ee soo saarta kalluun qasacadaysan, inaynu kalluunkeenna cunno, warshadduna ay soo saarto kalluun inagu filan, haddii Ilaahay idmo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, waana wax mudan dad shacab iyo dowladba inaynu isugu tagno sidii aynu u dhiirigelin lahayn mashruucyada noocan oo kale ah, ama beeraha ha noqoto ama kalluunka ha noqoto ama xoolaha ha noqoto, in dadku helaan cunto ku filan oo waddanka gudihiisa ka soo baxa. Aad iyo aad bay runtii warshadduna u mahadsan tahay, wasaaradda.